Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa su-aal ka timid salaada Ciid al Adxaa sida loo tukan lahaa ama sida loo tukanayo ayaa su-aal ka timid. Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Awalan, salaat alciid aladxaa iyo ciid alfitr salaada waa isku si, waa labadii rakac iyo takbiiraadkii aan horeyna aan ugu sharaxnay salaat ciid alfitriga. Labada rakac, rakacada ugu horeyso oo toddoba takbiir ah oo takbiirat alixraamkiina ku jirta, yaa kadibna faatixadii la akhrinahayo, suurat al Aclaa, inuu Soomaalida inta badan u taqaano Sabixisma, iyo rukuucdii caadiga ahay, sidii caadiga loo rukuucay loogu tasbiixsanayey, sidoo kale sujuuddii iyo tasbiixdeedii. Haddana marka laga soo kacahayo takbiirta alixraam lagu soo kaco, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, halkaasna ilaa iyo lix takbiirood. Marka waxaan isxusuusinaynaa takbiir kasto takbiirta inaan iska dabagegeynin ee loo dhexaysiiyo inta laga akhriyo subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allahu, allahu akbar. Takbiir maa beyna takbiiratayn, labada allahu akbar inta u dhexayso qadarkaas oo tasbiixda in la geliyo, oo qofku markuu allahu akbar uu yiraahdo, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Rakacada koowaad markaad sidaa toddobada aad ku dhammaystirto, faatixadii baad akhrin, waxaad akhrinaysaa suurat al Aclaa ayaad akhrin, kadibna waad rukuuci sida caadada ahayd, tasbiixdii rukuucda ahayd, subxaana rabiya alcadiim wabixamdih ayaad oran, waad sujuudi, subxaana rabiya alaclaa wabixamdih, waad soo kacay, allahu akbar. Markaad soo kacdo, yaa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, haddana subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, ilaa lix jeer. Rukuucdii sidii caadiga ahayd iyo sujuuddii, waad ataxiyaadsani, meeshaasaad ka salaamo naqsan. Wax khudbana ma jiro, wax khudbadna ma jirto. Tan labaad, qofkii haleeli waaya jameecada oo masjidka ama cadadkii loogu talagalay ka buuxsama, haddaanan jameecada kala jirin, gurigiisu ku tukan karaa, meel kasta ha joogo, ya meel kasta ha joogo, dal kasta ha joogo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddaad haleeli weydo meeshii lagu tukanahayay, yaa aqalkaagaad ku tukanaysaa, taasoo maaragtay daliisheeda uu sameeyey saxaabigii jaliilka ahaa Anas ibnu Maalik, Ilaahay ha ka raali noqdee, yaa markuu haleeli waayey jameecadii ay ka tagtay ayaa gurigiisii ayuu ku tukaday, gurigiisii ku tukaday. Marka qof kasto meel walba uu joogo, haddiiba salaada uu haleeli kari waayo, uu ka gaari waayo, yaa maaragtay in uu gurigiisa ku tukado. Marka haddii markaa uu familkii la tukanahayo, caruurtiisii, waxa weeye haddii wiilal ay jiraan, yaa hal hadduu yahay wiilasha midigtiisuu istaagahaya, hadday laba yihiin iyo ka badanna yaa gadaal buu istaagahayaa, gadaal bay istaagahayaan cafwan. Kadibna hooyadii iyo gabdhaheedii baa xigahaya. Midda kale waa inuu sitra yeeshaa, waa inuu yaa uu sitra yeeshaa. Sitra waa inuu yeeshaa. Sitra waxa weeye inuu derbiga isku aadiyo ama inuu wax ishordhigo. Marka takbiirta axraamkana Salaatu Ciid al Adxa, maalmaha saddexda maalmood oo Ilaahay la xusahayo oo maaragtay takbiirta la qaadayo: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Waxa weeye salaad kasta oo fardi ah ee aad tukato, ma garatay, ayaa haddii Ilaahay kuu roon yahay bacdigeeda ayaad la imaanaysaa takbiirtaas. Inta salaada waktigeeda la sugahayana, salaada ciid inta la sugayana, in ma aragtay takbiirtaas la takbiirsado ilaa waktiga. Waxa weye waktigana qoraxda markay soo baxdo ilaa adiga 20 daqiiqo ama rubi saac waa ay si fiican ay u soo baxdo, markaasay ka bilaabanaysaa waktiga, waxayna ku eg tahay ilaa quraabata salaada duhur yaa ay ka soo dhowaato. Adiguna 20 daqiiqo oo kale iyadoo ka dhiman tahay salaada duhur ayay ku ekaani. Intaasay muddadeeda ay la eg tahay. Muddada yaa maaragtay la tukan karo salaada waa qoraxdoo waran maaragtay afkii dherarka ay gaarto ilaa ay maaragtay zawaalka ay kusoo dhawaato, ilaa ay zawaal yaan dhihinaya, cafwan, ilaa ay kusoo dhawaato duhurkii waqtigiis, waa zawaalkii ay ku dhawaato. Intaas wey waqtigeeda. Meel kasta hala joogo, qofka hadduu haleeli kari waayo, iska dhaaf meelaha aanan la fasixin, masaajidyadeeda banaankeedii la fasixin, dadka jooga laftood ayagana xukunkaasay qaadanahayaan. Oo maaragtay Sayidina Anas ibni Malik radi Allahu canhu maaragtay arrinkaa laga warinahaya oo ficilkaa sameeyey. Marka insha Allah, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay naga aqbalo Rabbi subxaanahu watacaala cibaadadiisa. Ilaahayna maaragtay kuwii loo dambi dhaafa Allah inaga dhigo. Sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliima kathiira.